Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma ama bacd. Waxaynu gallay habeenadii cibaadadu ay badanaysay. Waa 10kii Ramadaan u dambeeyey, habeenkii 21aad. Laylatulqadriga Allah ina waafajiyo, camal khayr lana Allah inagu waafajiyo. Waxaynu wax yar ka odhanaynaa kayfa najidu xalaawata alcibaada, cibaadada macaankeeda sidaynu u heli karnaa. Qodobkaasoo aan isleeyahay inaguma badna ee wuu inagu yaryahay. Salafu saalix, salafuna saalix, dadkeennii hore wanaagsanaa, cibaadadu macaan bay u lahayd, macaan. Markaa sidaynu isugu shabihi karnaa qisaskooda ama qisooyinkooda markaad dib ugu noqoto, yaab bay leeyihin. Wuxuuna dhabku wuxuu kaa noqdaa dhab markuu kuu dhadhamo ayuu dhab kaa yahay. Iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood qofka laga helay buu ihi macaankii iimaanku dhadhamiyey, wajada xalaawata aliimaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay ciddii ka soo hadho o dhan. Qofku jeclaanaya Ilaahay daraaddii inuu jeclaado, gaalnimada inuu naco sidii sida u nacayo debi lagu ridoo kale. Salaaddu waxay leedahay macaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi adduunkaa haysaan anigu waxaan u jecelahay xaasaskayga iyo udgoonka. Xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Ishayduna waxay ku qabowsataa aan ku raaxaystaa salaada, ayay ishaydu ku qabowsataa aan ku istareexaa oon ku nafisaay oon ku nastaa. Axaadiidta marar badan waa maqasheen. Bilaalna wuxuu odhanaya arixnaa biha yaa Bilaal, salaada inoogu raaxee, waxaad ku raaxaysanaysaa oo waxaad ku dhadhamaya. Wa kaana idaa xasabahu amru sallaa, arrin culusi markuu ku yimaado salaaduu ku nafisayaa. Wastaciinuu bisabri wasalaa, kaashada sabirkiiyo salaada macnaheedu waxa weye ku istareexo macaansada, dhibku si uu idinka hadho. Saa daraaddeed baa qiyaamkan habeenadan ama sarajooggan aynu badinayno nebigu aad buu u macaansan jiray. Laba asxaabi baa ka warramayoo mid waa Cabdillaahi bnu Mascuud, Nebi Maxamed baan ku daba tukaday buuhi, xadiidkii saxiix ahaa, xataa hamamtu biamri suu, ilaa aan doonay buuhi arrin xun. Maxay ahayd baa lay arrinta xumiyo? Dee markaan daalay ayaan doonay buuhi inaan iskaga goosto oon ka hadha nebiga, ilaa nebigoo salaad laga hadhaa wax wanaagsan maaha. Naftiiba ay qabatay buui. Waxaa ka sii daraa Xudayfi, nebigaan ku daba tukanayaa buu ragcad keliya oo Baqaruu dhameeyey oo Alu Cimraan oo Nisaa oo waa 5 jis iyo dheeraad. Mar walba waxaan isleeyahay ya Allah, armuu tobanka armuu boqolka ku muu suuraddan ku eegay tolo malaata kaluu boqol gaadhsi. Naftii baa haysa. Waxaa keenaya dhadhanka, cagahaasaa dabeetana bararaya. Xigmaddan Caaisha ay u leedahay waa kuwa Nebi Maxamed oo cagihii ku bararay. Dee nin 5 jis rag ku akhriyey ragcad keliya, maxaanay caguu bararayn? Shanta jus, 5 jisoo dee Nebi Maxamed akhriyaya oo macallinkiisuna malaga ahaa, kaana yuratil tartiil iyo jawaab iyo tasbiix iyo ayuu ku dhex daraya rasuulku, wuu macaanaynaya rasuulku sala allahu calayh wasalam qiradiisa. Waxaa laga yaabaa in jus waliba saacad ku dhowaado. Gelinka hore intaad shaqo tagta in laag ayuu taagnaa rasuulku sala allahu calayh wasalam ragcadda ah. Dhadhan baa keenaya. Waxaan ku dhadhamay imka haddii kubad la daawanayo ama filim, dadka xiiseeya intay taagnaadaan kursiba ma doonaanba, inta fadhida waxa ka badan inta istaagsan ama taagan. Saasaa loo taagan yahay, ma dareemaan bararka. Waxaase 3 saacadood 2 saacadood baa la taagnaanaya. Odanaysa war dadku meelay nafba lahayn, wuu xiisaynaya lahwigaa iyo lacibkaasuu xiisaynaya. Waxa uu lahaa imaamkii weynaa ee faqiih ahaa saaxibu lmadhab Sufyaan Thawri, anugu la Afrax biquduumi leyl, habeenkii waan ku farxaa buuhi markuu soo gelayo, waayo naftaydaa jeclaysanaysa buuhi qiyaamkii iyo cibaadadii habeenkii.
Waxaan ka naxaa buuhi subaxdii marka waagu baryayo. Eeg, waa cagsigeenna, waayo mashquulkii baan gelayaa buuhi adduunyadii hawlihii kale. Innaguna sidaa cagsigeeda weeyo, shaqotag iyo lacag raadiskii iyo cuncunkii maalintii baynu ku farxaynaa, habeenkiina madowgiisaad ka naxaysa. Isagu laakiin wuu ka faa'iideeyey. Marka salaaddu macaankaasay leedahay. Qur-aankuna macaan buu leeyahay. Akhrintiisa qur-aankan aynu dhegaysanayno, haddaad akhriyaysa iyo haddaad dhegaysanaysa, waa inuu macaan kuu sameeyo. Lahu xalaawa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo raggii ku qabowsaday qur-aanka ah ee macaankiisa dhadhamiyey wuxuu leeyay: Low dahurat quluubuna maa shabicna min kalaam illaah. Haddii uu qalbigeenu xaadhnaan lahaa oo culnaan lahaa oo nadiif ahaan lahaa, Ilaahay kalaamkiisa kamabaynaan dheragna, mabaynaan kala joojineenba. Nin kale la hadalkii iyo islaan la jecel yahay sheekadeedii iyo ciyaal iyo waxaasoo dhan waan iska dhaafila wey. Ilahay baan la sheekaysan lahay subxaana wa tacaala. Sadaqaduna macaankaasoo kaley leedahay. Waata keentay Abubakar iyo Cumar inuu xoolihiisii mid waliba soo shubayo. War ka kala daayo, war maxaad adigu reerkii u reebtay? Ilaahay rasuulkaan u reebay. Bal yaa inaga fujinaya? 2.5% baa laynaga fujin lahay, labiyo barh saka ah. Labiyo barh sakadaa buu kuleeyahay way badan yihin. War waxaanaan bixiya waaba tobanaan kun, laakiin 97 iyo barhka ma eegaya ay ka soo baxday, labiyo barhku eegaya. Waanay macaanaanin weli. Cilmiguna macaan buu leeyahay shabaab, cilmigu macaan buu leeyahay. Cilmigu hadduu kuu macaanaan lahaa, Facebooka maad macaansateen iyo WhatsAppka nag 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 nagta aad ku hayso ee saacadaha aadka u faraha badan kaa qaaday. Cilmigunbaad ka macaansan lahayd, sheeko yar iyo majaajilo yar iyo waxaasaa waktigii naga dhameeyey oo qur-aankii mashquuliyey oo cibaadadii kaa lumiyey. Waxaad xisaabisaa maanta adigoon isyeelyeelayn Facebooka intaad eegeysay ama social mediahaba iyo WhatsAppka majaajilada lagaaga soo dirayo, saacadaha ku baxay xisaabi si dhaba maanta iyo caawa ugu kuurgal, waad yaabi inaad kala kacsan tahay baad arki doontaa cimrigaaga. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa: man humaani laa yashbacaani, aalibu cilmin wa aalibu dunya. Laba ma dhargaan, qof adduunye doona iyo qof cilmi doona. Waa qofka si dhaba cilmiga u doonaya. Waxaad ka soo qaadaa un adigu adduunyada markaad raadinaysa ama shaqo tag tahay, waxa ugu badan inaad raadinaysa waa inaad wax kordhiso, inaad faa'iide hesho, inaad raasamaalka ilaaliso, inaad sanad walba wax kuu kordhaan, waxaasaad ku xisaabtantaa. Marka qofka cilmiga macaanka ku hayaa wuxuu la mid yahay kaa maalka macaanka ku haya oo kale, hadduu cilmigu u macaan yahay wey. Saa daraaddeed baad gabayadoodii iyo markaad dib ugu noqoto aimadii aada aada iyo aada ula yaabaysa. Waxa uu lahaa: wasahrii litanqiixi alculuumi aladu lii min wasli ghaaniyatin wa tiibi canaaqi. Soo jeedkaan u soo jeedo masalooyinka inaan kala hufo oo aan kala haadiyo, aladu ilay aw aladu lii, waxay iiga macaan tahay islaan aroos ah oo udgoonkeedii wadata buui, oo soo carfaysa oo soo kankamaysa. Aroosad udgoonkeedii wadata aniga masaa'ilkan kala shaandhaynayo ayaa iga qiimo badan buu lahaa. Wa maxbaratun tujaalisunii fii nahaari axabu ilaya min unsi sadiiqi. Haddaad sheekada saaxiibka adigu dhadhan ku hayso, sheekhaasi wuxuu ku leeyahay: anigu tawaaddaa iyo qalinka aan maanta o dhan isdarayo, saaxiib iga qosliyo ii sheekeeya, taasaan ka jeclahay. Xaashiyahayga barraftahay aan saa u kala wadee boodhka leh ayaan ka jecelahay buuhi raashin badan oo laysoo agdhigo macaan. Waladmatu caalimin fi lkhaddi minii axabu ilaya min shurbi araxiiq. Ninka sheekha ah ee waxii dhigaya intuu dhirbaaxada qaaday inuu dhirbaaxadu halkaa iga dhufanayo macallinkaygu ayaan ka jecelahay sharaab macaan oo khamriiluhu cabaya bu khamriiluhu kuu cab uu waalanayo, ama qofka sharaabka dhadhanka ku haya anigu dhirbaaxadaan ka jecelay. Ninka waxii dhigaya dhirbaaxadiisaan ka jecelahay. Waa wax cajaa'ib oo dee markaad adiguna canaan baad ka cararaysa inuu yidhaha maxaad u habsaantay maantaad firdhatayba ood leedahay waa adadagii. Almuhim, cilmiguna macaankaasuu leeyahay. Marka ilaa aynu macaankaa gaadhno aqoon kordhin kari mayno. Macaankaas isagaa maxaynu ku heli karnaaba markaa isweydiin leh. Kow, waxaynu ku heli karnaa mujaahadatu nafs. Waxaynu maqaaladahan ka soo qaadanayna raggii nolosha horteed tijaabiyey ee taraajimka laga qoray Ee maraajicda taraajimkoodu ka qoran yihi, taariikhdoodii kutub badan baa laga qoray. Siyar Aclaami Nubala ka mid yihi lidahabi raximah llah. Waxaa lagu gaari karaa mujaahadatu nafs, nafta inaad ka adkaato. Haddaad naftaada ka adkaan weydo, ciyaalka kama adkid, reerka kama adkid, mujtamac kalena daaba. Ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara, waa dhab weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin. Waladiina jaahaduu, qeydka eeg la socda, fiinaa baa la socota. Fi lfuluusi maaha, wa fi lmar'ati maaha, wa fi tahriibi maaha, laakiin waa fiinaa, way qaydanti. Qofka annaga daraadaya bahasha naftaana soo ogolaysiiyey. Imaam aimada ka midi wuxuu lahaa, Thaabit Ulbunaani baan filaya inuu ahaa ardaygii Anas, 20 sanay bahashaas Ilaahay ka warwareegayso, naftayda isteerinkeeda aan Ilaahay ku hagaajinayay. 20kii sane ee dambena way ogolaato, gaadhigu waddadu haystaa buuli. 20 sana ayuu raggii hore la rafanayay. Marka tan ilaa aad Ilaahay ogolaysiiso macaankani ma jirayo. Waxa labaadoo aynu ku dadaalaynaa macsiyada aynu ka fogaano. Nin aimada ka mida baa wuxuu lahaa: maalintan macsiyo iyo gef ku dhaco waan iskartaayo, habeenkii waxaan ka caajisaa cibaadada, waxaan isarkaa anigoo cibaadadii ka luloonayaan isarkaa markastoon maalintii gef ku dhaco. Waxay naga saacidi karaya Qur-aanka. Qur-aanka markaad macaansatuu ku wanaagsanaado, cibaadada kalena la mid bay noqonaysa. Waa miftaax. Weli waynaan badsan Qur-aanka safmar buu inagu yo weli inamuu biyo dhigin akhriskiisu. Markaad Qur-aanka ratibato ee adduunyadu kaa mashquulin weydo ee aada isaga macaansato, cibaadadana wuu kuusii gudbinaya. Waxaa inoo furaya sunnayaashaynu badino, sunnayaasha noocyada kala duwan, mid mu'aqatoo wakti leh iyo mid mutlaqahoo sii daysan, inaynu sunnaha ku dadaalno. Xadiidkana ka akridaan aynu mar walba ka akhriyayna arbaciinka, wamaa yataqarabu cabdii axabu ilaya min annawaafil, wamaa yazaalu cabdii, cafwan, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi, ila akhir alxadiid. Waxaan ugu jecelahay addoonku igu soo dhawaadaa waa faralka, buu Ilahay yihi xadiid alqudsiga. Mar kastoo sunnaha uu badsadana wuu igu soo dhowaanaya ilaa aan jeclaado. Mar hadduu cibaadadii dhadhan ku hayo, Ilaahay baa jeclaanaya, Ilaahay baana ilaalinayo, xubnihiisii o dhan wada ilaaliyey, codsiyadiisii o dhan baan aqbalayaa buu uu dhaartay Ilaahay. Wallaahi haddii uu codsi iisoo qadimo waan ka aqbalaya, hadduu cid iga magan galana waan ka ilaalinaya. Meel buu gaadhay, darajuu gaadhay qofkaas. Waxyaabaha inoo kasbi kara waxaa ka mid a saaxiibada wanaagsan inaynu ku dhowaano. Dadkii saalixiinta markay yaro daalaan waxay u tegi jireen saaxiibada wanaagsan. Nin aclaamta ka mid a baa wuxuu lahaa: anigu markaan yaro daalo Maxamed ibnu Waasic baan u tegi jiray oo lagu yaqaano cibaadada. Kaana wajhahu wajhu thukla, wejigiisa markaas sidaa u eega waxaan moodi jiray habar goblante wejigeed. Dee weji cream la mariyey oo la naaxnaaxiyey oo saabuuna la mariyey iyo mid sujuudun loo badiyo qolof yeeshay wuu kala duwan yihi. Marka islaan goblantay oo aan saliid iyo cream toona marsanin oo wejigeedu qolof yeeshay, saas oo kale ahaa buu wejigiisu. Cabdillaahi ibnu Mubaaragna wuxuu lahaa: anigu markaan daalo Fudayl ibnu Cayaad baan u tegi jiray, markaasaan hore u dhaqaaqi jiray buuhaan karaar qaadan jiray. Markaa nina marka aada u tagto sunno iska daayo, faralkiibaa kaa naaqusaya, wax kalaad xusuusanaysa, kursigii siyaasaddaad ku ruqaansatay iyo lacagtii oo la ururiyey iyo reer hebeloo la dhex galay iyo cafaaro balaayo kalaa kugu guuraysa. Nina Ilaahay baad xusuusanaysaa iyo aakhire iyo diin. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid a Rabbi bariga. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Waa sidaa uu ku hambaleeyey Rabbi subxaana wa tacaala: waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Waxababa ilaykum aliimaan, iimaankiibaa Ilaahay idin jeclaysiiyey buu asxaabta uga markhaati kacay. Iimaankiibaa macaan ula wey. Markaa ducaduna door weyn ayay ku leedahay inaynu horu marno. Meelaynaan gaadhinna way sheegaan culimmadu, laakiin inaynu xaamxaamanno ay tahayoo ah derajada ah alunsu billaah, inaad Ilaahay weheshato, waalkhulwatu maca, inaad Ilaahay weheshato subxaana wa tacala, oo intoo dadka ka yaro dhexbax, bakhaarkaad ka yar baxaysaa, waxaad ka baxaysaa saaxiibada dhexdooda, ehelka iyo ooridii baad ka yara durkaysaa, waad khalaaweynaysaa. Meeshaad doonto ku khalaawee, adiga Ilaahay baa isku gooni noqonaya.
Axadu aclaami salaf baa waxaa lagu yidhi, in badan unbaad halkan joogtaaye, miyaanaad cidloonaynin? Awa yastawxishu maca Allaahi axad? Wuxuu leeyahy, ma qof Ilaahay uu heshanayaa cidlooda? Aniga Ilaahay baanu ishello, aan wada faqaynaayo, aan baryayaayo, aan cibaadooyinkayga khaaska ah u dhiibanaya, aan u sheeganayaayo, dee anigu Ilaahay baan uheshanaya, ma cidloonayo meel kastoon joogo. Gurigiiyo xabsigu waa isugu kaymi haddaan cidlada joogo. Waa kaa Rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, dadka waxyaabaha qiyaamaha lagu hadhaynaya waxaa ka mid a qof ilmeeyey maxay isaga oo gooni jooga, isagoo keligiiya ayuu ilmeeyey oo markaa Ilaahay un weheshanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay daraaddii buu la ooyey. Markaa arrimaha dhowrka ah ee lix toddobada ah ee aan dareeriyey waa asbaabta lagu helo macaanka maaragtay cibaadadan. Markaa intaynu ictikaafka ku jirno, intaynu taraawiixda gudanayno, intaynu Qur-aanka akhriyayno, intaynu tahajudka wadno, intaynu cilmiga dhegaysanayno, mar walba isku day bal xawilnaanta inaad iska ilaaliso, nafta aad ku soo dabaasho cibaadada iyo dareenkeeda iyo macaankeeda, dadka saaxiibaduna aanay ku duufsan oo aanay kaa jeedinin. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.